Maamulka jaamacadda Somalia International University SIU ayaa soo kordhisay daraasado cusub oo ku saabsan cilmiga daraasaadka waxbarashada sare ee heerka labaad, master degree-ga, taasi oo ay iskaashi dhanka waxbarashada ahi uu kala dhexeeyo Jaamacadda Kenyatta ee ku taala waddanka Kenya. Jaamacadaha Somalia International University SIU iyo Jaamacadda Kenyatta University ayaa waxaa horay u kala dhexeeyey iskaashi dhanka waxbarashada. Agaasimaha daraasaadka sare ee jaamacadda Somalia International University SIU, Cabdulaahi Cali Culusow, ayaa ka warbixiyey daraasadaha ay soo kordhisay jaamacadda SIU.
Jaamacadda SIU dabcan sidaad la wada socotaanba waxay soo kordhisay programyo cusub oo ku saabsan masterska. Programyadaas cusub jaamacadda ay soo kordhisay waa programyo ay bixi doonto jaamacadda Kenyatta University. Kenyatta University waa jaamacad public university oo ku taala dalka Kenya, waana jaamacad taya sare leh oo barnaamijyadeeda barnaamijyo aada yani tayadooda u fiican yihiin ay tahay. Saas ajligeed jaamacadda SIU horay ayay xiriir ula lahayd, xiriir iskaashi waxbarasho, jaamacadda Kenyatta University dhanka daraasaadka sare. Programka markii ugu horreysay ee jaamacadda SIU iyo jaamacadda Kenyatta iska kaashadaana ma ahan. Horay ayay jaamacadda SIU heshiis iskaashi waxbarasho ay ula soo saxiixatay jaamacadda Kenyatta. Hal program markaas jaamacaddu ku bilowday, maadaama jaamacadda xilligaas ay cusbeed. Programkaas ay ku bilowdana wuxuu ahaay Master of Public Policy and Administration. Arday ayaa ka qalin jebisay. Arday markay ka qalin jebisay kabacdi, jaamacaddu waxay dadaal badan ku bixisay inay sii ballaariso programyada kale ee ardada Soomaaliyeed u baahan yihiin, ayagoo joogo dalkoodii, ayagoo joogo goobahoodii shaqo, ayagoo joogo guryahoodii, inay yani ka faa'iideystaan waxbarashadaas ay bixinayso jaamacadda Kenyatta. Sidaas laajligeed jaamacadda SIU maamulkeeda sare waxay heshiis la soo saxiixdeen mar kale programyo cusub jaamacadda Kenyatta. Programyadaas cusub waxaa kamid ah Master of Public Health oo specific ah, takhasusyo ah, general public health maahan, waa saddex takhasus oo kala ah yani Master of Public Health oo ah epidemiology and disease control, iyo Master of Public Health oo ah reproductive health, iyo Master of Public Health oo ah monitoring and evaluation. Sidoo kale waxay la soo saxiixatay Master of Business Administration, MBA, oo asna laba takhasus wato oo procurement and supply chain iyo waxaa waaye entrepreneurship. Labadaas master specific ahaan dadka u qaadan doonaan. Sidoo kale waxaa jira master saddexaad oo la soo saxiixatay jaamacadda SIU jaamacadda Kenyatta oo ah Master of Leadership and Governance. Sidoo kale Public Policy and Administration masterka hore u jiray, iyo Master of International Relations. Marka shantaas program ayaa available ah. Hal program hore u jiray, afar programna waa cusub tahay. Isdiiwaangelinta maalin hore ayaan furnay, eventiga aan yani aan ku dhawaaqaynay isdiiwaangelinta inay furan tahay. Daraasadu dhowaan ayay bilaaban doontaa. Waxbarashadana jaamacadda Kenyatta ayaa bixi doonta, macallimiinta ayadaa soo dirayso. Jaamacadda SIU way martigelinaysaa barnaamijkaas oo hostingka ayay leedahay. Imtixaanaadka waxaa qaadaya jaamacadda Kenyatta, macallimiinta ayadaa soo dirayso, manhajka ayadaa iska leh, shahaadadana ayadaa bixi doonto. Fursad aada u qaali ah oo jaamacadda SIU ay uga faa'iideynayso ardada Soomaaliyeed waaye, ayagoo dalkooda joogo oo aanan safrin, ayagoo shaqooyinkooda wato, ayagoo aanan qarash dheeraada ka bixin ayay waxay qaadan doonaan insha Allahu tacaala daraasadaas. Isla markaasna waxay heli doonaan shahaadada jaamacadda Kenyatta oo ay markaasi yani tahay jaamacad markaasi la isku hubo tayadeeda waxbarasho. Ayadaana hawsha responsibilityga waxbarashada, imtixaanaadka iyo shahaadada intaba ayadaa mas-uulka ah. Jaamacadda SIU doorkeeda wuxuu noqon doonaa door martigelineed ayuu noqon doonaa. Marka barnaamijkaas ayaan soo kordhinay, waana barnaamij aad u qiimo badan, waxaana jaamacadda SIU ugu talagashay in ardada Soomaaliyeed ay uga faa'iideyso fursaddaas qaaliga ah.
Waxaa soconaya dadaallo lagu doonayo in lagu tayeeyo waxbarashada sare oo ay bixiyaan jaamacadaha ku yaala dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.